Xubnaha guddiga abaaraha uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ayaa gaaray deegaanada ay ka jiraan abaaraha, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Jaabir Saciid Bulshaawi oo ku sugan deegaanka Ceerigaabo.
Xubno ka mida guddida abaaraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cadami ayaa gaadhay degmada Yube oo dhanka bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Wafdigan heer qaran oo uu hogaaminayay wasiirku ayaa ahaa kuwa u kuurgalaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi, iyadoo abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay ay ku dhufatay guud ahaanba bariga Somaliland. Ayaa wasiirka iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey degmada Yube, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada iyo waxgaradka degmadaasi. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasiir, waa kugu soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow mudane wasiir iyo waftidaad adiyo hogaaminaysid. Dee Soomaalida waxaa tiraa war indhaadhaama, dhulka abaaraa jira.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaadhnayd ee maamulka iyo waxgaradka Yube u sameeyeen. Wafdiga wasiirku hogaaminaya ayaa kulamo xog waraysi iyo xaqiiqa raadiisa la yeeshay waayeelka iyo waxgaradka degmada Yube, iyagoo uga warbixiyey xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka jirta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaad nagala soo qayb gasho dhibaatada iyo duruufaha ka jira ee abaareed oo maanta xaalad aada u adag maraya.
Anigu intaan jira haddan ma yari, weli abaartaasoo kale nin iiga sheekeeyana maarag, imana soo marin.
Waxaanu laba qodob, dadka horta waxay u baahan yihiin dariig in lagu eego maaha wasiir, dooxadana yaalin, kana yaalin, kana yaalin, biyo dhaamis bay u baahan yihiin. Waagi dhow biyo dhaamiska Ceergaabo waxba kama hayno. Tan hay'aduhu wax biyo dhaamisa hadday abaara idinka yimaadeen iyo haddii hay'ada bixiyeen, wax biyo dhaamis oo magaaladaas soo gaaray ma jirto.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna halkaasi uga ballan qaaday in baahiyahooda uu gaadhsiin doono xukuumadda, islamarkaasina si deg deg ah loogu soo jawaabi doono.
Annaguna waxaanu soconnaa xaqiiqa raadin, wixii la soo diray xagguu maray, sidee loo qaybi, waxay idinku aad la kulanteen ba hadda ka cawateen arrintaa iyada. Xaggaa intaanaan u sii qaadin, waxaan kala hadlaynaa maamulka jooga iyo guddida joogta Sanaag.
Intaas kadibna wafdigii waxay u kici timeen magaalada Hadaabtimo oo dhanka bari ka xigta Yube, halkaasoo badhasaabka gobolka Badhan iyo bulshaweynta magaalada Hadaabtimo ay kaga hor yimaadeen afaafka hore magaalada, islamarkaasina ku soo dhoweeyeen magaalada Hadaabtimo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasiir, waxaan leenahay soo dhowow. Xaaladda sida ay tahay waa aragtay, wax badan baa kaa horeeyo, xaaladoodu aad iyo aad u cakiran tahay.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Hadaaftimo, halkaasoo ay wafdigu u hoydeen habeennimadii. Wafdigii wasiirku hogaaminayay waxay subaxnimadii u kaleeheen magaalada Badhan, halkaasoo dadweynaha magaalada Badhan ay kaga hor yimaadeen meel magaalada u jirta 10 kilomitir, iyagoo u gelbiyey gudaha magaalada ka hor intaanu gelin qasrigii uu ka tegi lahaa magaalada. Waxaa kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey maayirka degmada Badhan, guddoomiyaha guddida abaaraha magaalada Badhan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadii Baran. Runtii waxaa ka jira dalka Somaliland dhammaantiis abaar aad iyo aad u ballaaran.
Aad baan idiin soo dhoweynaynaa wafdiga heer qarana ee na soo booqday ee u kuurgelayay abaaraha waddanka ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Dhulka in badan baad soo marteen, inna waxaa laga yaabaa inaad hadda sii martaan.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna ah mid u mahad celiyey guud ahaanba bulshaweynta gobolkaasi.
Anagu waxaan u soo xaqiiqa raadin, waxaan dhacay waa la wada ogyahay, dhibaatadu meel walba hadda way taallaa. Bari isagu sabata baxba ma laha. Burco markaanu soo gaadhnay baanu omaskii iyo dhibaatadii iyo xoolihii dhimanayay iyo dadkii sakaraadka ahaa oo xeryaha lagaga guuray intaba waa soo aragnay.
Gebagabadiina waxa uu wasiirku waayeelka iyo waxgaradka magaalada Badhan ka dhegaystay xogo ku saabsan abaaraha.
Haddaanu nahay gobolka Bari, abaartu waa nagu dheeraad, annaga waa nagu siyaado, waana qadar Rabbi oo qadar Rabbi ma diidanin.
Intaan adduunka ku noola abaartan oo kale ma aan arag. Abaartu waa abaar culus, inta aanu ka war haynona waa ka sinan tahay.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.